Jirin oo gaalkaas meesha nagu soo xaraysta bisaan ugu xaraysanna. Ilaahay ka cabsada, hooyadaas caawiya, afarti faataxa qaata. Sheekh Dabcaseer maanta waa ujeediin soo u taagan yahay, waa ujeediin. Qalad waa dhacaa, waa laga tawba keenaa. Ilaahay ka cabsada, gabadhaaseeti caawiya, wejiyullaahi ku caawiya. Xaraam calaykum, xaraam calaykum. Waa hooyo, waa aragtay foosha dhibkay leedahay, waa aragtay korriishada. War Daaroodaa sheegaysiine, aabbihii dhala ma aragteen? Aabbihii dhala soo hadlaaya ma aragteen? Aabba caawiyaay maanta oo soo garab istaagaay ma aragteen? War Ilaahay ka cabsada. Qabiil qabriga makula galaya, karfanaan kulligiinna sugayso. Koontada hadda hadeertaana tagee, Ilaahay jaabkiina ha soo buuxiye. Faatixadaana niila marayaahe. Gabadhaasayd koontadeeda tagee, waxa ay haysiin iyo wixii idinka go'o ku shuba. Sadaqaa wad furatee, sadaqadaana lagu soo koriyey, bunkaana lagu soo koriyey, cambuuladaana lagu soo koriyey, Qur-aanka Ilaahayaana lagu soo koriyey, kalaamullaahan ku soo kornay. Naga dhaafa xinkan iyo qabiilkan iyo balaayadan iyo xaasinimadan, naga dhaafa. Waana ka baxaa. Inta caawisana kheyr Allaha siiyo. Waana ka xunnahay, geliinaana ka nahay hadalkaaseyta. Qof walba way yaabtay markay fiidoogaya aragtay saraaxa marka kow ay soo baxaaye, haddana wax caadiya waayo, qof walbaa hadalka dhacaa, ayadana way kasoo geliintay. Waana mahadsantihiin. Maaragta ducadana wada, caloolxumada iska dhaafa, caloosha u fura gabadhaas masaakiintaha oo dhibaataysan, ilmahaas indhaha biyaha kule oo tabcaanka oo Ilaahay u baahan oo qof aan maanta u maqan ayna jirin. Caawiya, Ilaahay garabkiina ha gale. Qoraalka aa qoraysidna maalinta qiyaame inii la weydiihayo ogaada. Maalinta qiyaame waa la su'aalaa. Hadal xum walba aa soo qortid Ilaahay wuu qoraa, malaa'igaa garbihiina saaran. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Ilaahay ka xishooda. Caay Shiikh Shariif la caayo meel ma ka gelayso. Xasan Shiikh caay la caayo meel ma ka gelayso. Maanta ayadaa cadiban, maanta ayadaa dhibaatoodan, maanta ayadaa ciishan.
Ilaahay ha xifdiyo. Xafidahum Allah. Ilaahay ha xifdiyo Xasan madaxweyneheenii hore, Ilaahay ha xifdiyo Sheekh Shariif, Ilaahay ha xifdiyo. Haddii Ilaahay ku idmayo kulligood baan u gafnaa, khaladaad baan ka galnaa, annaga raggaa baa u gafnaa. Ilaahu nacafi, Ilaahu toobo. Qabiiladan u gafnay, cid walbaan u gafnay, haddana Ilaahu toobo. Soomaaliya yacfalay musaabax, wax maanaa dilin, wax maanaa dhicin, wax maanaa boobin. 3 milyan baa la dilay, kuwii dilay baa soo taagan oo mid walba taay u xiran yahay. Hooyadaa miskiinta.
20 nina inta nalaga dilay, afar faataxa noolaga keeni jira. Waryaada, hal naagoo caytanta oo maskiin oo ilmo stress America ku dilay hadalka daba wadina. Xasbiya Allah. Waryaa, dhaqan uma lihina, dhaqankayna ha ku dheelina, bunkayna, cambuuladayna, sudan salaama qoron bere baraxin. Waryaada, waxaana lagu soo tarbiyeeyey waa ogtiin, qof walba waa og yahay, beesha Hawiye oo dhan waa og yahay wax walboona lagu soo tarbiyeeyey, khaasatan beesha Abgaal Ismaan. Iska ilaaba waxaas. Ilaahay wejigiis wax ka weyn malaha. Qabiil maa Ilaahay ka weyn? Subxaan Allah, ma gaalowni. Dabcasar waa ku salaama adeer. Faatixadaan usoo maraynaa, waxaan ka qayb qaadan karna waa ka qayb qaadahaynaa. Adigana ummadaanayti maaragtay saa u garab taagan tahay hooyooyinka dhibaataysan, daruufaysan, maaragtay ajri xasanaad Allaha kaa siiyo, miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Habeen saq dhexay ii tahay, waxaan usoo jeedo waxay ahayd intaas, inaan dadkayga aniga wax u sheegan karo, inaan cisho karo, maaragtay inaan hadday hadal iga maqlaayaan aan codkayga gaarsiiyo. Ilaahay anigana ajir ha iga siiyo.
Way ku maqlayaan, way ku maqlayaan. Maantayba suldaankii boqorkii Mudulood iyo hal tale soo jeediyey, yiri banaanbax ma jiro, duco qaata. Waa la maqlay, waa la qaatay.
Dhaqanaa u leenahay, way
Beesha Hawiye waa beel sharaf leh, waa ismaqlaan, waa ismaqlaan, waa kala dambeeyaan, waa isxurmeeyaan, waa dad sharaf leh, waa wadaniyiin. Laakiin maantay gool bay dhaliyeen. Goolkaasna muxuu ahaa? Guurtidoodii, odayaalkoodii, dhaqankoodii hore ee sidaas sheegaysa ducada ahaa bay qaateen. Qarax iyo fidno iyo xabad lagu hoos dhuunto iyo mudaaharaad xabad lasugu jawaabo annagu ma rabno. Doorasho aa lagu heshiiyey, madaxweyne, mucaarad, muxaafad, kulligeen halkaa ninkii Soomaali doorato hana hogaamiyo. Ehel baana dalkeennana yaana duminin. Ducadii maantay uu Mudulood uu u jeediyey iyo Yaraab taariikh bay gashay, waana taariikhdii koowaad ee loo hoggaansamo odayaasha. Marka dhaqankii hore aanu noqono kulligeen, ismaqal, kala dambayn, odayaasheenna, culimmadeenna, dumarkeenna, kulligeen aan isu naxariisano, ismaqalno oo dalkeenna aan dhisano. Kenya wataa, Kenya.
Baddii hadda shalay la xukumay oo Soomaaliya loo xukumay bay inta soo tuubooyin suratay bay tiri anaa iskale. Yaa ka celinayay? Cidna kama celinayso.
May.
Cidna kale. Anagana baahi yaa carabkii Kenya la qufanayay baddeenii oo la maaragtay ceelasha la dhisanayay oo lacagta siinayay oo shirkadaha petroolka iskala yaa 10 xabo baastaa noo keenaya gaajo maaragtay. Annagana xoolaheenii baa halkaa daadsan. Soomaaliyey, qax dambe kama bixi karno. Wataa gabadhu Yurub in kaga sheegay barafka. Anigu sidoo kale waxa weeye wakaa ujeedaan sheekhii maalintii dhaweyto la gowracayay, Sheekh Maxamed Xasan, oo ah nin ganacsata ah oo imaam ah, yaa warkiisi haya? Saddexaas boqol carruurtiisa agoon weeye. Khalaas, Soomaali walaa Carab walaa Maraykan, who cares you? Yaa ku kala jecel? Adaa baktiyey, adaa dhintay. Bal waxaa laga yaabaa gaal iyo muslim ba inay is yaqaanaan kuwii dilay. War Soomaaliyow, wallaahi bilaahi tallaahi, innagaa walaala, innaga ehela, innagaa isku, inagu baabaanay. War carruurteenna aan badbaadsanno oo walaalowno oo garbaha isqabsanno oo iscafinno. Aniga maskiinka Alle baa ugu dambi badnaa. Waxaas waa ka fadhiistay. Waxaad arkaysaan 53, 70 page oo TikToka ka furan. Caawa igu horeysaan umalaynaya, malaha bil 2 bilood mar baan soo galaa. Kan Qur-aan baa ku duuban, qabiil kuma jiro, waxba kuma jiraan. Meelaha kale balaayo la jarjaray, waa aan ciyaar suuq ahaa, wax daran, qabiil cay, balaayo, shaytaan, ibliis, wax daran. Markaasaa islaantii hees qaada oo dabada isruuxda ama xabadka banaysaba, dabcasar oo balaayo oo halkan caaya dawdaas baa ku dhegan. Ilaahay yaa yaqaan. Hadda waxay
Iska cafi, iska cafi.
Hindi iyo Bakistani inta surkayga gooyaan inay kusoo dhajiyaan oday Hindi iyo calooshiisi ay qaawan tahay, aniga iga dhagahayaan. Marka walaalayaal, raalli ahaada. Anigu maskiinka Alle haddaan caawati Alla ii timaado, wallaahi baana Soomaali kala jeclayn, wallaahi baana qabiiladiina kala jeclayn, wallaahi baana madaxda kala jeclayn. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dalkeenu inuu dhismo, inay heshiiyaan, si cadaalada ku heshiiyaan, doorasho xor iyo xalaala, ninkii la doortana kulligeen aan adeecno, laakiin aan xabada isku qaban. Aan bal waxaad maqlaysaa madaxtooyadii yaa haanta dheer iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha yaa hub la soo haysta. Bal waxaa doqonnimada ka war. War waxaan waa nacasnimo. Walaalayaal, dalkeenna aan dhisano, aan xafino, madaxdeennana dastuur iyo wax iyo sharci iyo kala dambayn inta ilaalino. Adduunkii waa kaasi. Waxa aan isku waafaqno 4.5, ma dimuqraadiyad, ma shareeca Islaam, ma qabl ya maxaa maxaakim alislaami. War wax aan ku heshiino, aan israacno, aan midowno. Anigana hala cafiyo Soomaali weyn, wax allaale wixii khaladoo iga dhacay. Garkaygiina waa caddaaday, oday baan noqday, qabri baan u dhowahay. Waxaad iga sugtaan waa waxtar iyo dhibkayga inaan inka yareeyo iyo maaragtay ninkii xoogaa khaldamaana war walaalow sida isu dhaan, war walaalow istoosi, war walaalow dalka inaga dumin. Marka khayr Allah in siiyo gabadhaan walaasheen haddii Maryan Qaali, gabar qiimo badan wey, qalbi jilicsan. Ilaahay ha sharfo, awlaadeedana ha xifdiyo.
Waa mahadsantahay, aamiin.
Zawj hadday leedahayna Allah u barakeeyo, hadday haysana mid khayr qaba Allah si marka odayaasha waxaa la yidhi waa dhuntaan baa la yidhi Yurubo khalaas. sariirtay soo
War oday socdaaba la la'yahay. Ilmihiyaa la qaata markii la yidhaha hooyaa cararayso, hooyo le xiran, hooyo le la xukumaa, aabba socdaa la la'yahay. Balaaya idinku dhacday, ilmaha dhalin haddaadan korso karina.
Laakiin de Maryana ma jirtaa dumarku ayagaaba lacag ku bixiya in ilma laga dhalo? Odayow caruur iga dhalo, suuqana gal, hidda row, hidda row jack ayaga dhaa la yidhi marunba.
Hal dhinacaa dhegaysata, hal dhinac.
Bal waayo noo taas noo taaba. Bal see ma las qabaayo, caada lasu qabaayo, waa la wada joogaa mise waa xaluulasho ii imow, caanahaaga cab, suqaarkaaga cun, keegaaga iyo xalwadaada, xalwad Kismaayo halkan ka darag. Bye bye.
Waxaas waa laysaga daba imaaday, runtaa jilbaha laysla gala, ma fahanti?
See bal noo sharax bal.
Waxaas iyo ninka meelow degan yahay iyo waa layskala dhuuntaa iyo dowlad dee maxaa gaalna maalin walba lama siri karo, wax walbuu ogaay, naagihina dhibka ogaadeen. Marka waxaa waaya meeshaan ha la wada shaqaysto, ha la wada noolaado, ciyaalka ha la korsado. Yaa haddii la waayo ciyaal nin adiga kaa feero weyn ma heyi kartida, dee ha iska baxo, ciyaalkaaga korso waayo. Nolosha dhanba saasay noqotay.
Waa garta.
Okay, maasha maasha Allah, abayo, adoo khayr Allah ku siiyo. Barnaamijkan ku jirno oo caafimaad
Maryan, khayr Allah ku siiyo. Gabdhaha halkaas jooga Sweden, gabdhaha halkaas jooga, si wiilkii kaa horreeyay walaalay, intii tabarta ayaa gabdhaha dariska, ehelka, qaraabada, xaafadaada, magaaladaada intaad gaarsiin kartid isgaarsiiya.
Insha Allah.
Gabadhan waxaa la taro, khayr Allah siiyo.
Waa mahadsantihiin. Intaan maaragta u gafay amba inta waxay ga taba haysan, cafi masaamaxaan leeyahay. Soomaaliya, cafi masaamax.
Walaashii qaaliya, Allah ku xifdiyo.
Oo guri dumi rabahan, wallaahi baraf jibin rabaan deganaha Norway, ma fahanti?
Qabiil wax aan ka ognaha ma laha. Hooyaan nahay. Maanta haddii ciyaalkayga dhibaato ku dhacdo, walaa qof qabiiloo maanta iisoo gelayo oo caawihaya ayna.